Maslaxo oo wacdaro la yaab la dhigtay. Asxaabay, waa qosli doontaan. Maslaxo kilkilo lagu shanlaynaya garfeedhi waaweyneed weligay maaragta kahor. Maslaxo dhib badana. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Waa walaalkiin Cimraan, waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee golaha social mediaha Soomaaliyeed, ahna madaxweynaha mustaqbalka YouTube-ka Soomaaliyeed. Dhowaan baan kaa isugu caano shubi doonaa. Caano shubka waa kasoo qaybgelaysaan. Inta meel dheer jirtaana waxay kaga soo qaybgelaysaa commentiga. Taashaka kama taagna. Marka koowaad subscribe channelka saarade oo like-tu meel dheer bayna gaarsiisaa. Waa idin ognahay, like-tiin waa fiican tahay. Dhacsiiya, waxa weeye gambaleelkana furta. La yaab, laba la yaab baan idiin wadaa. Mid waa mucjiso, maxkamaddaan saaraynaa, beerkaan uga tumanaynaa, waa ku soconaynaa, ka ah huf iyo halaan jirin baan ka dhigaynaa. Maslaxana waa dhegaysanaynaa. Maslaxo oo ware maslaxo hadda waa garanaysaa maamana Catoosh islaantiisii. Bal maslaxo yay ku soconaysaa marka hore?
Wuxuu Ilaahay inkaartaas ugu riday u qabaan.
Kartee.
Timaha kaakiga ugu dhiiba oo keenin. Waa dad musiibo ayaga dhan, maxaa dhahay, oo xaasidnimo la soo jeedo. War Ilaahay ka cabsado, wuxuu Ilaahay timaha nii kuruubiyaa u qabtiin jareerta taa.
Astaqfirullah. Timaha kaakiga ah kulahaa, dhar kaaki aan arki jiray, tima kaaki ah gabadhaan ka hor ma arag. Gabadhaan yaan wax laga qorin. Waray Ramadaan mubaarak. Waa iska qoslaynaa, maxkamaddaynu saari doonaa, laakiin gabadhaan bal yaan wax laga qorin. Halkaan ila fiiriya.
Ee ani ayaa laygu cadaysanay ee maslaxa maslax yaa lii dhihin ani. Cadayga afka ha lagala baxo maslaxo.
Kow.
Waa idab darantiine. Naayahow qaabka daran. Madaxa mudul camal u samaysatay. Taakaa madax lagu xiraahay ma jirtee fiir. Mudul camal oo dhisan yahay mala korra kama ku xanuun rabo, subxaan Allah.
Yaxbul baa xusuustay, yaxbul.
Baashiineesto. Soo soco baaleefka soo qabso.
Yaxbul baa xusuustay, yaxbul wallaahi.
Anaa ku jiir gufaaya caawe. Teendhahaasay iskugu haas.
Ninkii yaxbul ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ninkii yaxbul ahaa balaayow dadka u horseeday. Qof buu saa isugu aadinaya, fiirisuu yahay day maanta dhan qofkii buu la baalbaashanayaa moogtay. Haatan gabar bay rabtaa inay caydo, sheekadii yaxbul bay la dhigtay. Fiiri madaxa mudulkaa, fiiri. Macallin ba'as baa ku helay, macallin ba'as.
Ee ani ayaa laygu cadaysanay ee maslaxa.
Fiiri.
Maslax yaa lii dhihin ani.
Maslaxa.
Cadayga afka ha lagala baxo maslaxo. Waa idab darantiine. Naayahow qaabka daran.
Say uga laxatay qayb.
Madaxa mudul camal u samaysatay.
Haye, yaxbul.
Taakaa madax lagu xiraahay ma ku jirtee fiir. Mudul camal oo dhisan yahay mala korra kama ku xanuun rabo, subxaan Allah.
Titraade. Maxkamadda sharafta leh way ku xukumi doontaa.
Soo soco baaleefka soo qabso.
Haye, ma iyaday u dhaaranaysaa leefka soo Haye.
Anaa ku jiir gufaaya caawe. Teendhahaasay iskugu haas.
Dadku qosol.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Tantaasay isugu hayso, wallaahi bilaahi tallaahi. Caadi bay yaxbul u koobiyeysay. Ninkii yaxbul ahaa bay koobiyeysay. Maxkamaddu birtay saari doontaa oo kii ugu dambeeyey ugu qosolka badnaa.
Waxaa sameynaya kilkisha sixiriga kaaga dhashtay. Shallacarb waa taqaanaa inaan sakiin waxba kama tartee. Ku dhaq ku xir, ku xir, ku xir. Waa soo laabanaa, khadkaa iga sii go'aay. Soo noqonaa yar kadib.
Okay.
Naagta la soo qabta asxaabta, aawa gabdhaha soo qabta.
Haye.
Ala soo qabta sharbuutadan dhilada ee naayaha guriga baxay.
Astaqfirullah alcadiim.
Toosh guriga firaaqo waaye. Liida haddaa uu kugu imaan jiray.
Oo adiga oo liyada ugu tagi jirtay guri firaaqa waaye, welcome, u tag, ha kuugu soo cuno. Baastarad noocaada oo kale aniga ma soocan karto. Inaan ka aamusane, inaan social media inaan kasoo dhaqlay iyada adi dartaa uguma aamusaa. Kontonleeyaa tahay, waana iga liidataa. Candhuuftaada aan candhuufta aan tufo aa kasii liidataa. Baktigana kaama aqaano. Sharmuuto xumoo urayso, aniga ma soocaan karto. Ma fahamtay?
Maxkamaddu si fiican bay kuu xukumaysaa.
Adiga keligaa waa iska kaafilanahay.
Haye.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Iladii aan caan jiraa taa miya oo Cataasha hadaa soo wacay sisan ku yaalaan dhihi jiraa tahay.
Haye.
Fursad waa u heshay, guriga waan kaaga soo tegay saaxiib. Yaa ninka la rabo waa la haystaa. Yaa Catooshna ani waan rabay, laakiin nin ubadkayga rabin ma rabo. Ma fahantay?
Catoosho gurigaaba gurigaaba.
Noocaada oo kale Oo sankeeda kuleelsada oo raashinka suxuurta lagu shuban jira eh. Sheekh Baashiinees hala soo qabto sharmuutadan leebkaa soo korto dhaqmada xitaa urayso.
Astaqfirullah alcadiim. Hadda ka hor baa mid soo wacday, telefoonka ka qabtay. Tii aad tahay intri, tii aad tahay miyaa aan telefoonka qaba xataa ma hubto moogtay. Tii aan telefoonka qaban jiro oo caayi jiray miyaa tahay kulaa mid bay telefoonka qabatay. Alla geedkii masayraha waali badan ayaa Ilaahay yaa wallaahi bilaahi tallaahi geedkii masayraha waa xukumaynaa. Haatan xukunkii bay maraysaa sheekadu. Markaan aragnay qodobka 89 farqadiisa 721 wuxuu caddaynayaa xeerka B inay masayrsan tahay Maslaxo. E gadaal haddaa ugu noqonno, e waxay caddaynaysaa xariifkan inuu garan waayey xaaskiisu in ay masayrsan tahay. Qaladkana sidaa daraaddeed waxaa iskale Catoosh Yare. Maxkamadda sharafta leh waxay xukun ku qaadaysaa markii dembiyadii xeer ilaaliyuhu dembigu ku soo oogay markii la arkay Catoosh Yare, halkaa waxaa ka cad inuu xaaskiisa oo masayrsan garan waayey. Sidaa daraaddeed roosaa loo taagay iid. Si deg degana waxaa looga codsanayaa inuu ilmaha ay wadato iyo iyadaba madaxa saarsado, xaaskiisana soo cesho. Waa markaan eegnay ilaa iyo hadda looma gudbin xeerka ciqaabta social media, ilaa hadda laisulama tegin. Haddii laysla gaaro xeerka ciqaabta social media, baraha bulshada in laga saaro noqonayaa, laakiin ilaa hadda waa loo naxayaa. Waa in uu soo celiyaa Maslaxo, because Maslaxo markii la arkay qodobka 89 721 farqada B waxay caddaynaysaa Maslaxo inay masayrsan tahay. Masayrkaa darteed baa lagugu naxariisanayaa. Gabadhana waa inaa fahantaa guriga alla bi waayey. Intaa haddaan uga gudubno Maslaxo, waxaynu u gudbaynaa bal Abtiliibaan nin la yidhaahdo oo mucjiso keenay, mucjiso warbal soco.
Asagiyo shaqo tageen, asagiyaaba fakri ku noolbe. Markaasaa gabar meeshaana waxay ka dhigatayba mas-uul. Anu Maxamed Barastamol dee mas-uul imaaha. Maxamed Barastamol stateka Minnesota markuu imaanaya, am the only one caawiyey gurigiisa hadda uu dhistay. Dhaqan Minnesota waxaa laga yaqaanaa qofka markuu guri dhisto waa loo shopping garayaa.
Soomaalidu saaxiib male. Qaarkeed.
10kii kunoo aniga ii kaa baxana, Ilaahay sadaqa Allah kaaga dhigo.
Way.
Adiga iyo noocyadaadoo kaleetana ani inaan barta maaha. Annagaa garbaheeda taagan. Gabadhaan aniga waan kala tagnee, garbaheeda haddaad taagan tahay ha lagu arko aboo, hahee, ha lagu arko.
Gabadhii wuu ku furay miyaa?
Garabkeeda si fiican u taagnaanay aboo. Dhaqan Mareexaan xitaa maaha.
Dhiidh roos.
Dhaqan Mareexaan ma aha gogol in laga sheekeeyo. Dhaqan Mareexaan ma aha guri la isku qabo in la dhex galo. Dhaqan Mareexaan ma aha dad isqaba in la isku diro. Dhaqan Mareexaan ma aha nin Mareexaana inuu dad waco uu ku dhaho gabadha warqadeeda keen. Dhaqan Mareexaan ma aha inuu nin Mareexaana intuu reero waco inuu ku dhaho gabadha dhig. Dhaqan Mareexaan ma aha. I don't know Maxama Paracetamol meesha Mareexaan uu kaga yaalo, I don't know. Laakiin daacadda waxa ay tahay codadkii aniga uu iisoo duubay oo aniga uu iigu hanjabayo oo idhahaya annagoo ilma adeeradeeda baa geesaheeda taagan, noocyadaadoo kaleetana gabadha kama ilmaysiin karaan. Meeshaan gabadheeda kaga ilmaysiiye asaa caddeyn looga baahan yahay, asagaa caddeyn looga baahan yahay. Meesha xaaskayga aan kaga ilmaysiiye. Dhaqan umelihi ani, dhaqan umelihi inaan gabar ciqaabo, dhaqan umelihi in gabar aan wax ka suubiyo, dhaqan umelihi gabar inaan sharafteeda meel uga dhaco. Maxamed Paracetamol, you cross the line. Noloshiisii dhanaan dabaray.
Gurigiisa cusbaayaan u dhisay. Dhaqan reer Maana Soora nalda annaga. Guri cusub in la dhiso reer Maana Sooro waay. Haddaan ku caawiye maaha inaan doqon ahay, daam ma ihi. $10,000 iyo 15,000 agteeda waxba kama ahani. Laakiin balaaya waxay igu bilaabatay maalintaa Muqdisho joogtay. Maxan barasatamol oo fucking shit baa tahay. Maalintaa Muqdisho joogtay 2000 u weydiinaysay, aakhire waxaa la iisoo istaajinaa. Maalintaasaa balaaya igu bilaabatay. Hur aan dareemay, hur iyo qiiq iyo balaayo iyo adduunyo kacsan iyo gabadhii iska xanaaqsan. Waxayba ku dhahoosaaba Maxamed Barasatamola mas-uuliga ah. Maxaad mas-uul ka noqon kartaa adi? Marwadaadii dhammeedoo Jarman joogtay oo sharci la'aanta hal mar le u tagtay, noloshaada hal mar le u tagtay. War gabadhaan biilo oo u soo shaqo tag oo sharci Maraykanaa haysatahay, shaqada bilow. Laysankaaga taraaga expire kole waa kaa noqday, dib ugu noqo iskuulka, orodoo reerkaaga u shaqey. Annaga ha nagu mashquulin. Teedii waaba iga dirtee, taada ha iska dirin. Gabadhaan dashiish la yeesa daaqadda ka boodine, gabadhaan u soo shaqo taga. Waryaa, filimaantaada maaya ii dhiman yahay weli nin Mareexaana oo guryo la isku qabo saas u dhex mareefaaya, walowsa shaqo kala lahayn, dirac iyo googarad iyo xayeysiin iyo gabdhaha filmaanta jilaaya, kan iga soo bedel iyo kan iga soo bedel iyo kan ma ku soo baxaysa iyo kan makeup iga soo marsay, waxaas ku mashquulsan yahay bas. Filim walboo dhacana magaciisa lagu qoraa, waa guarantee. Ama annaga idea aan keenno ama meesha aan ku jirno ama aan jilno ama fikradda annaga hanaga imaato, asaa isku qoranaya bis. War rasiidyo hadduu arkay, rasiidyo asaa isku qoranaya. Ma hadlo oo yaa u hadlaysaa marka? Yaa u hadlaysaa oo hadalkaaga raba? Huureyahay indhaha yaryar leh, wejiga daanyeer kale. Waraa, wax ma kuu sheegaa? Waryaa, keegii dumise gabadhan maskiinta ah oo tashiishla ah Jarmanka joogto, in adeer macaana wax u qabo. Annaga waxba ha noo qabana. $2,000, 2000 aniga kuu diiday, gurigayga dhadhan ku dumismiya. Gabadhan mustaqbalka waad ka hadlaysay, bal meesha aad geysid aan arkaynaa. Dhaqan Mareexaanna meli ama barasatamool leeba wax ka maqlaabo, asaga leeba dhegaystaababa. Maxama barasatamool moogiyo cid kale waxba iima sheegto. Yaa iga mas-uulaha Maxama barasatamool een aniga? Marka Maxama barasatamool mas-uul igama. Maxama barasatamool asuu diracyaasha iyo googaradaha dee mas-uul ka yahay, anigoo cid mas-uul iga ahaan jirinba. Adiga marka waxaa u baahan tahay 2000-aa aniga kuugu soo diro. Muqdisho aad ka sheekaynaysaaye, baasaboor Maraykanaa wadataa, kaala imow, xamaaliga nala gala. Waryaa, annaga dhididkeena Muqdisho kuugu soo dirayna. Filimaanaa dhigaayo title. War filimaantan la wada jilo, everybody idea ha keensada. Everybody, everybody oo filin jira, meeqa filina laisku dardarsaday oo annaga aan joognay. Wax walba in adi lagugu qoro waayo, adii kale dibdib uma imaanaysid. Dibdib rasiidada in lagugu qoro waayo, wax walba in lagugu qoro waayo, credit cardka in lagugu qoro waayo, guriga in lagugu qoro waayo, biilka in lagugu qoro waayo, wax walba in lagugu qoro hartaa. Listen, magac in ruwaayada lagu qoro. War heesaha Iskalaaji, Guuleed Simba, heesaha Axmed Rasta, Suldaan Seeraar, wax walba, Nimcaan Hilaaca, Cawaale Aadan, kulli anaa kugu qoraya. Wadiinu Rabbulkacba, nin walba oo fanaan oo soo heysa in Cabdinaasir Doosti aan hoos ku qoraa ballan. Maxamed Barasatamool Africa waxa ku haya Cabdinaasir Doosti waay. Maxamed Barasatamool habeen ma seexdeen, habeen lacag uu leeyahay Maxamed Barasatamool Africa kuma tegin. Gabdhaha la qabay iyo gogoradaha hoostooda ku jira. Waryaa, waryaa, wax ma kuu sheegaa? Waryaa, Axmed Rasta heesihiisa waxaa igu ballana Cabdinaasir Doosti inaan ku qoro, oo Guuleedsinba Cabdinaasir Doosti ku qoro, oo Suldaan Seeraar Cabdinaasir Doosti ku qoro, oo ini fanaan oo Soomaali hayso walaa Dalmaryare, kulli waxaan ku qoraa Cabdinaasir Doosti. Intaas le martido Maxamed Barasatamol Africa iskaga soo guur baraada, lacag laguu soo diro way isku dhammaatay abo. Xayeysiintii aniga asagana dhex martayna, gabadhan walaasheena oo dumaashideena Naciima Joker baa booska ka baxday, asaga saasuu kusoo galay. Moogiye ani iyo asaga xayeysiin maba iskugu. Haddii Naciima Joker ay joogi lahayd, asaga maba la arkeenbe, maba la arkeenbabe, maba la arkeenbabe. Asaga waxaan dhahay, niyo booskan waa bannaan yahay, qof lee iska geli. Asaga yaa soo galay, masiibuu ila soo galay. Jeegagiisa ilaa hadda way yaalaan. Tax returnkiina waaba ka dhaartaba. War America wax ma la kala qarayde. Lacagaha qaadatay Zelle ku qaadatay abo. Zellena waa lasoo print gareynaa social securityga. The differencega between you and me, gabdhaha la qabana maba wacdaba. Ani taleefonkayga haddii la baaro, singles, single ladies, single ladies, saas usoo boodaya, wada single ladies. Ay, maxaa ii sheegay?
Maalin dambe dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Xaaskaaga maalin dambe hadday soo wacdaan ku yidhi, xaaskaaga waxaad ogaanay inay cousinkayga tahay, inay
Wax cousin la dhahaa iska yar baraada. Shalay markaa inta cousin. Fiiri.
Kutusaa xaniyahayga.
War xaniyahaaga bannaanka soo dhiga niyow. Xaniyahaaga bannaanka. Shalay markaa joogtay.
Muxuu dhahay? Cousinkeyga ka xaxaabihe abo. Bye bye.
Soomaali way ku ogaatay inaad rufyaan tahay, brother, rufyaan oo aan laga rufyaansaneenoo diracyada iyo kastuumooyin ku jira. Cousinkeyga inaad xaniyaha bannaanka soo dhiganaya ya.
Maxkamadda sharafta leh markay aragtay dacwadda ay ka soo gudbiyeen xeer ilayaasha guud, ugu dambayn xeer ilaaliyaha guud dacwaddu soo gudbiyey markaan aragnay, halkaa waxaa ka soo baxday Abtiliibaan baxar inuu ku dhacay, qaladka ugu weynna isagu uu galay. Nin see naagtaada kaagala hadli karaa? Kekaat xaaska adiga xaaskaaga ilma adeer baa sheegtaye, cidduu doonahaada see xaaskaaga kaagala hadli karaa? Maradaadii baaba Ilaahay ku tilmaamaya, see kaagala sheekaysan karaa? Aniga isoo wacaysa oo dee waa akhlaaq xumo. Ha ku wacdaa sheegtaye, weligeed badda baddeed ha kuu soo wacdo. Maxaa iiga jira maa tirahay? Maa sugtid intuu Maraykanka ka imaanayo? Waa maqan yahay, jag maa telefoonka dinsatid isaga laftigiisa tiraahdo naga tagniyo, taasaa kaaga fillayda. Markuu kuu yimaado ma maxkamad baa isagu? Muxuu yahay? Muxuu yahay? Waryaa, waa qaldan tahay Abtiliibaan, aad baa u qaldan tahay. Xaaskaaga cid inaa u kala hadashid ma aha. Codkaan la duubayase xeerka saxaafadda miyaan wax laydinka barin? Codkan aad duubaysid adoo Maraykanka jooga oo qof kugula nool aad duubaysid, soo ma ogid meel kale adoo turjubaanadu hadalka sirta ay yidhaahdaan inaysan sheegi karin? Ma ogid miyaa? Waryaa, Ilahay yaqaan, dadkan waxaa ka qaldan. Dadki waxaa isaga qaldamay qof wax laga sheegayo oo la tilmaamayo saan iyo saan iyo saan wey saan, haddii la doono cay, ma garanaysaa, iyadoon alaaba hoose loo gudbin, laakiin si caadiya wax looga sheegayo oo saxaafaddu ay ogoshahay qaarkeed, iyadoon xadgudub siyaado ay jirin, haddana cod la duubayo oo lasoo bandhigayo. Rag badan baa u malaynaya inay maxkamad aadaan, rag badan baan u malaynayaa inay sitiin daa'in qorta la galaan. Maxkamaddu waxay xukumaysaa markaan aragnay qodobka 551 xeerka ragga iyo gabdhaha isqaba, markii ninku uu xaaskiisa ceshan waayey, afhayeen qof kaleeto uu u noqday, waxa xeerku wuxuu qabaa, guddoomiyuhu waxa uu halkaa ka caddaynayaa qaladka 100% inuu leeyahay Abtiliibaan oo uu. Maxkamadda sharaftale waxay ka codsanaysaa lamaano kasta oo social mediaha jooga, fadlan haddaydinaan, waa amar dikreeto wey guddoomiye, haddaydinaan waxaan romantiga marka hore aad jiljilaysaan iyo wacan iyo hadhow isqabqabsiga haddaydinaan joojinayn oo dacadu wada dhaqmayn, almiino naga yareeya, naga yareeya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantee.